Aan ku bilaabay magaalada New York ee cariga wadanka Maraykanka ayaa noqotay mid hogaaminaysa tirada dadka uu saameeyey caabuqan coronavirus. Gobolka New York waxaa cudurkan soo ritay ku dhowaad 160,000 oo qof, oo ka badan wadanka Spain oo tirada uu cudurkani soo ritay ay dhan tahay 153,000, halka dalka Talyaaniga ay tiradu gaadhay 143,000. Shiinaha oo ah goobtii cudurka uu ka bilaabmay ayaa tiradu ahayd 82,000, waxaana arrintani ay muujinaysaa in magaalada New York ay xagga tirada ka horeyso guud ahaan caalamka marka laga reebo gudaha wadankaasi Maraykanka. Tirada dadka uu soo ritay coronavirus waxa ay xilligan gaadhay 1.6 milyan oo qof dunida oo dhan, halka tirada dhimashada caalamkuna ay marayso 35, 95,000 aan idhaahdee oo qof. Guud ahaan dalka Maraykanka waxaa cudurkan uu ku dhowaad soo ritay 463,000, halka dhimashadana lagu qiyaasay 16,500. Wadanka Talyaaniga dhimashadu waxa ay maraysaa 18,000 oo qof, halka Sbainna ay marayso 15,500 oo qof. Dhimashada maalinlaha ah ee dadka Isbaanishka ee u dhimanaya COVID-19 ayaa intii hore kasii yaraanaysa, waxaana Khamiistii tiradu ay gaadhay 605 qof, halka tiradu ay intaa ka badnayd maalmihii hore. Cudurkan safmarka waxa uu saameyn xun ku yeeshay dhaqaalihii adduunka oo dhan. Wasiirada maaliyadda ee Midowda Yurub waxa ay isku raaceen in dhaqaale gaadhaya 500 oo bilyan oo deg dega lagu baritaaro dhaqaalaha wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub, maadaama si weyn uu wiiqay xanuunkani dhaqaalihii wadamadaasi. Isweydiinta ugu badan ee dunida ka taagan waxa ay tahay waqti intee leg ayay qaadan kartaa xaaladani, laakiin waxaa muuqata rajo, maadaama magaaladii uu ka bilaabmay cudurkani ee Wuhan ay u muuqato mid si weyn uga soo kabanaysa xanuunkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya ayaa waxaa albaabada loo xidhay qayb ka mida masaajidada ku yaala magaaladaasi, cabsi laga qabo in cudurkaasi ku faafo magaalada, maadaama qofkii ugu horeeyey gudaha Soomaaliya la sheegay in cudurkan ugu geeriyooday gudaha magaaladaasi Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta nooga soo diray Muqdisho.
Maanta oo ah maalin Jimcaha, sida caadada u ahayd muslimiinta waxa ay soo buux dhaafiyaan masaajidada tukashada salaada Jimcaha awgeed. Balse maanta magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay in masaajidada qaar la xiro, sida la sheegay amaro ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmooyinka Warta Nabadda, Xamarweyne, Xamar Jajab, Shangaani iyo Boondheere, kuwaasi oo ay ka dhaqan galeen awaamiirtaasi. Halkan waa masaajidka Sheekh Abuukar ee ku yaala degmada Boondheere. Maantay salaadii Jimcaha laguma tukan, amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya kadib markii ay u yimaadeen ciidamo boolis oo ay ku amreen dadkii ku tukanayay masaajidka Sheekh Abuukar in ay xiraan. Mu'adinka masaajidka Sheekh Abuukar Macalin oo ku yaala degmada Boondheere, Mayow Xasan Cabdi, ayaa TV-ga Universal u sheegay saameynta ay ku yeelatay xiritaanka masjidka.
Sheekh Abuukar mu'adinkiisaan ahay, maamulihiisa ahay. Marka waxaana noo keenay maanta iyadoo digniina noo keenay dowladda, digniina dad ugu wada jirtay. Digniin waa maanta berri ama berri daba malagu tukahaya dad la dhex jiray. Wixii dhan iyadoo na dhehnina gamjigaa naga soo dhahay, masaajidkii dhan waa naga kala racdeeyay, dadkii dhan waa la kala racdeeyey. Taasa aad ugu humaanay, waana Ilaahay aan ku tugu jiray masaajidka, qanuudaa gala jirin aniga. Ilaahay quraan habeen iyo leyla wanaan quraan akhri jirnay. Quraanka Ilaahay wax lagu hayo meel kale ma laga helaa.
Sidoo kale qaar ka mida dadweynaha ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiritaanka masaajidyada.
Maanta wallahi arrin la yaab laa ka dhacday. Maanta aniga goobjooga ka ahaa, safka hore masaajidkan ku jiray, iyadoo 6 saac waqtigii salaada la geli lahaa amba khudbada la akhrin lahaa, noo yimideen ciidamo amreen, maxay ahayd, mu'adinka masaajidka inuu banaanka u soo baxo. Kadibna ay la hadleen ee amreen inuu masaajidka la xiro. Kadibna odayaala u dirnay, waxaa u dirnay dadkii masaajidka joogay, waa nagu gacan seereen, masaajidkana sidii loo xiray.
Maanta laguma dukan miya masaajidka Sheekh Abuukar?
Maya, laguma dukan. Annaga waa baxno, masaajida kale ku dukanaba. Marka waa dowladda waxaa ka codsanaynaa amaradan oo yacni deg dega ah inay joojiyaan. Annaga wad muslimiinaa nahay, waddan gaalama joogno. Marka waxaa rabnaa inay yani mar hore soo sheegaan oo waxa dhahanaya masaajidaha la xiro.
Wallaahi maanta kolley wuxuu Ilaahay xugmaya meesha ka dhacay. Kolley waa khudba la'aana nagu dhacday annaga, annagoo salaadii khudbada usoo diyaar garownay oo masna isdhehayna masaajidka ama tagtaan oo salaadiina dukataan. Ciidama naga dul yimid oo yiray masaajidka ha la xiro, meesha ha lagu kala tago, wax oo khudba la dukanayo ma jiraan. Waxaa maqli jiray haddii la yaabo Yaasiinka, maanta waxaa timid haddii la yaabo Yaasiinka ha laga rooraa timid. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ku eedayn lahaa amba kula talin lahaa oon u sheegi lahay in masaajidadii lagu cibaadaysan lahaa ee Ilaahay lagu bari lahaa ee goobihii Ilaahay lagu tuugi lahaa ah in la yidhaahda ha la xiro. Masna ma aragta magaalada meelaha qaar aad arkaysa maanta jaadka ka imaanaya dibadda in lagu iibinayo magaalada Muqdisho, dowladdana ay sheegtay in jaadka la mamnuucay, isu socodka la mamnuucay. Maxaa kalifay in jaadkii la sii daayay, masaajidadii lagu cibaadaysan lahaa ee Ilaahay lagu tuugi lahayna la xiro?
Masaajidyada ay saameynta ku yeelatay xiritaanka ayaa waxaa ka mid ah masjidka Alraxma, masjidka Sheekh Abuukar Macalin iyo masjidka Marwaas, walow ay jireen isu soo bax ay shacabka uga soo horjeesteen in la xiro masjidka Marwaas ee degmada Xamarweyne, kaasi oo kumanaan muslimiina ay ku dukadaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Haddaba marka xaaladan oo kale timaado, maxay diinta Islaamku ka qabtaa in la xidho masaajidada? Arrintaa waxaanu wax ka weydiinay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimmada caanka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana magaaladan Hargeysa waraysi cudurka coronavirus ku saabsan ku siiyey Universal TV.
Masaajidadu waxay ka mid yihiin goobaha la isugu yimaado, cibaada ayaana la isugu yimaada. Haddii xanuunkii waxa weyaan waddanka uu ka muuqdo oo la arko inuu faafayo, waxay la mid noqonayaan un goobaha kale dadku ay isugu yimaadaane laga joojinayo dadku inay isugu yimaadaan. Iskuulladii aqoonta lagu dhiganayey, macaahidii diinta lagu baranayey, madarasadihii Qur-aanka oo hadalka Ilaahay subxana wa tacaala lagu baranayey ayaa hadda la fasaxay. Maxaa loo fasaxay? Waxaa loo fasaxay iyadoo xanuunkaasi inuu faafo laga baqanayo oo ka hortag lagu dadaalayo, sababtiina waxa lala imanayo. Haddii xanuunka waxa inuu soo ifbaxo, waddanka inuu ku faafayo ay muuqato, masaajid iyo suuq iyo meel laba inaan la isugu iman weye. Waana sida ay fatwoodeen culimada islaamku caalamka. Xarameynkii baa la xidhay maanta iyo masaajidadii kaleba, waxaana fatwooday culimadii waaweyneyd ee caalamka islaamka. Shareecadana haddii la eego, shareecadu dadka xaraj ma geliso, culays iyo kadeed, halaag iyo dhibaatona sabab uguma noqoto shareecadu. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Bal xaaladdu markay adkaato, shareecadu waxay samaysaa waxaa loo yaqaana taysiir, fududayn. Waxaa ka mida qawaacidda shareecada almashaqatu tajlibu taysiir. Xaaladdu markay adkaato, axkaamta shareecadu way fududaataa. Sunnaha nebigana calayhi salaatu wasalaam si dhaqangala oo tadbiiqiya ayaa arrintaas uga muuqataa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka roobka uu daayo ama ay dabayle dhacayso, dee laga baqanayo dadka inay dhibaatayso, iyadoo wax dhibkiisa markaa la taabtayba aan ahayn, laakiin la tawaqucayo, la filanayo, laga baqanayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amri jiray qofka eedaamaya inuu idhaahdo: "Salluu fii rixaalikum", guryihiina ku tukada. Oo masaajidka dadku inay iskaga joogaan oo guryahooda ay ku tukadaan ayaa rasuulku amri jiray. Cabdillahi bni Cabaas maalin jumca oo roob uu da'ayey ayuu muadinkii amray inuu idhaahdo: "Waxaad xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax waxaad raacisaa ama bedelkooda aad tidhaahdaa guryihiina ku tukada." Markii dadka qaarkood arrintaa ay la yaabeenna, wuxuu yidhi: "Roob baa da'aya, jumcuu waa faral, waxaan dhibsaday inaan dhoobada iyo silbadka aan idinku kalifo inaad soo dhex martaan, macnaa dhibaata idinka gaadho." Fuqahada islaamkuna waxay sheegeen waxyaabo aada u tiro badan oo qofka muslimkaa u banaynaya inuu ka hadho salaatuljamaaca, waxyaabahaasi oo in badan oo ka mid ay yihiin dhib mutawaqac ah, dhibaato waxaweyaan la filanayo. Marka laakiin arrinta noocaasi waxay u baahan tahay in mar walba dowladda iyo dadka khubarada ah iyo culimadu waxa inay ka tashadaan oo xaaladda ay isla eegaan, dabeetana sida arrintu ay ula muuqatay u arkaan maslaxadda ummaddu inay ku jirto in go-aan wax weeyaan lagu gaadho. Wallahu aclam.
Waa tahay, waraysigaasoo dhammaystiranna waxaad kala socon doontaan Universal TV. Waxaa aada u yaraaday isu socodka jidadka magaalada Muqdisho oo xiliyadii hore ay aada u xooganayd sixmadda wadooyinku, waxaana arrintan sabab u ah cabsi laga qabo cudurkan coronaviruska oo la sheegay qofkii koowaad inuu ugu geeriyooday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Inta badan waddooyinka magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ee looga bartay saxmadda dadweynaha iyo gaadiidka ayaa maanta la arkayaa iyadoo aanu ka jirin dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku aadan sidii hore looga bartay waddooyinkaasi. Ujeeddada ugu weyn ee tallaabada hakinta isticmaalka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa loo arkaa inay tahay sababo la xiriira feejignaanta ku aadan dhibaatada caalamka gaadhay ee cudurka coronavirus, kaasi oo kiisaskii ugu horreeyey laga helay magaalada Muqdisho, islamarkaana shakhsigii ugu horreeyey ee kiiskaasi uu ku dhacay ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, sida ay dhowaan sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadka Muqdisho ayaa si lama filaana maanta waxa ay la kulmeen dareenkooda ku aadan xirnaanshaha waddooyinka. Kala shaki ayaa ka jira caasimadda sababo la xiriira cudurka coronavirus, kadib markii dowladdu ay sheegtay in kiisaskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus ku dhacay iyagu ay ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba dareenka shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la sheekaystay ayaa ii warramay, waxaana ay iiga sheekeeyeen dareenkooda ku aadan bal siday u arkaan in saaka ay ku waabiriistaan xirnaanshaha waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho iyo kala shakiga ku aadan in shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka isla dhasha iyo kuwa asxaabta ah, ay aad u kala shakiyeen sababo la xiriira cudurka coronavirus.
Waa mahadsantahay. Anugu dabcan cabar waa soo lugeeyey. Marka cudurkan sida noo sheego cudur faafa oo dadka waxyaalo badan geysan kara, adduunkana saameeyey. Marka amarada dowladda soo saardo iyo xiritaanka waddooyinka iyo wixii dowladda markaas ay ku xakameynayso, dabcan waa soo dhaweyna, waa la qaadanaya, amar la qaadanaya, waa fulaya dabcan.
Saaka xaafaddii baad ka soo tagtay, waxaa jira kala shaki dadka Muqdisho ee ah in qofka qofka kale uusan salaamin, qofka saaxiibkiis xitaa uusan gacanta u soo taagi karin. Shakigaas ka waran?
Dabcan zaaid aad ku saameeyey. Waa in dadka kala shakiyaan, qof badan afku xiran yahay arkaysid, laga yaabo saaxiibka ka hor yimaad in salaamsood in xusr ku taago waa laga yaabaa. Marka waa dabcan aad u saameeyey, waa wax la dareemayo waaye zaaid.
Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Cali. Waxaan u arkaa horta cudurka coronavirus iyo gaajo, gaajaa daran. Qofka haddii la yidhahdo shaqaha aadin, waa in dowladda ay siisaa wax raashin ay gurigaha ugu geysaa oo guryaha wax dheef loogu geeyaa. Laakiin haddii la yidhahdo ma soconaysaan, guryahana raashin laydinkuma keenayo, arrinkaas arrin shaqaynaya ma aha, mana u soconayo dowladda. Dowladdu waa inay dadka guryahooda raashin ugu geysaa.
Cudurkaaseeti ninka wato gaalaa wataan, gaaladaas aniga dad muslimaa nahay, yaa noola dhibin, yaa noola dhibin, yaa noola dhibin. Ilaaha laga cabsado, ilaaha laga cabsado. Haddii oo micnaha raashinkeena meel la saari karo anal fasax xoogsataa nahay, owlaadaan leenahay, biilaa nalgarabaa, wax walbaa nalgarabaa. Intay wax ka keeneen haddaa guryaha aad nagu xirtaan.
Aad aad oo weyn waddooyinka magaalada Muqdisho maantay waxaa la dareemayaa dhibaato aad u weyn. Dowladda Soomaaliya oo ah uula amriga dalka, waxaan ahnay mootaaley, waxaan ahnay shacab weyne, ma noo qalanto waddada in la xiro la yidhaah cudur. Islaamaan ahnay, Ilaahay ayaa keenay. Qof wax na siiso amba ceyr na siiso amba xoolo na siiso ma jirto. Dowladdu iidaa ismaamusho, canshuuraan dhiibnaa, waa dhibannahay. Midda hadda jirto inay sii weynaato maahane inay yaraato ma laga yaabo. Maantoo bilaab ahaan aragnay, waan ku waana qaadanay, wax aan u dul qaadan karna maaha.
Waxaa la yidhi waddooyinka laga xiro, albaabadaha lagu xiro. Dowladdeenna waa ognaha tabar badan ma laha, dhaqaala dadka guryaha kuma sii karto. Qof walbaa subaxii uu soo baxa, risaquu soo raadiya, habeenkii wixii Ilaahay siiyo la xaroodaa oo dib ula laabtaa ilmihiisa iyo waxa ku noolaan ku aadaa. Haddaad marka iridda ka xirto dhaqaalaha oo isgoosyada aad xirto, qofka inuusan shaqaysan aad ku kallifto, dukaankiisii aad xirto, meel walba aad xirto, maxaa ugu tala gashay dadkii ood u haysaa? Ilaa nolol la rabaa. Waxaa leedahay waxaan ka badbaadinaa cudur, haddana waa sii dilaysaa, waxaad u dilaysaa baahi. Marka baahidii wixii looga badbaadi lahaa bajetkii dowladda ma la imaata dadka ay sii lahayd. Annaga waxaan odhanahay sheekadan inay iska tahay sheeke oo maalaayacni oo qandaraaso meelay u socota aanaan aqoonin. Waxaa meeshaan hadda dadka isugu yimid ay yihiin waa dad nolosha wada raadiya 24-ka saac. Waxay ka welwelsan yihiin hadda saacaddan welwelka u bilowday, caawa riy ay ku jiraan, waxay leeyihiin subaxii maxaa cuni doontaan.
Arrintan ayaa ah mid ku cusub magaalada Muqdisho, iyadoo ay ku soo beegmayso amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee lagu joojinayey guud ahaanba barkulanka bulshada, xafladaha aroosyada iyo shirarka, si loo xakameeyo halista iyo faafidda cudurka coronavirus. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Waddanka South Africa waxaa lasii kordhiyey xaaladda bandowga ah ee lagu soo rogay dadweynaha muddo 20 maalmooda, waxaana saameyn weyn uu ku yeeshay bandowgaasi dadka uu ka mid yihiin Soomaalidu oo iyaga uu hooseeyo kaydkooda dhaqaale ay haystaan maadaama guryaha lagu karantiilay. Culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi South Africa oo lagu magacaabo Albayaan Ayaa waxa ay u guntadeen in dadka Soomaaliyeed loogu geeyo guryaha raashin ay ku noolaadaan, iyadoo weliba culimmadaasi ay dad kale oo Afrikaanana gaadhsiiyeen raashinkaasi. Wariyaheena Cayduruus Cabdi Xasan ayaa magaalada Johannesburg warka nooga soo diray.
Gudoomiyaha jaaliyadda iyo safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika ayaa iska kaashanaya gurmad lagu gurminayo dadka dhibaataysan ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa deeq raashiina gaarsiisay 320 qoys oo Afrikaana iyo kuwo Koonfur Afrikaana oo ku nool bartamaha magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xaafadda Hillbrow ee bartamaha magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa shalay galab waxaa gaarsiiyey deeq raashiin ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, Caamir Sheekh, iyo uqaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Caamir Sheekh ayaa ka warbixinaya deeqdan ay gaarsiiyeen dadkan Koonfur Afrikaanka ah ee dadka Afrikaanka ah ee ku dhibaataysan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo dadka usoo wakiishay.
Waxaan maanta deeq gaarsiinay dad walaala oo Muslimiin iyo Afrikaan, annagoon u eegaynin diin, oo dhibka ama xaaladda degdegta ay saamaysay. Waxaan wax gaarsiinay waa 320 qoys oo ku nool bartamaha magaalada tani Johannesburg, oo asal ka soo jeedo waqooyiga iyo bariga Afrika. Insha Allahu tacaala, waxaa sidoo kale aan maanta aan bilawn, shalay bilownay in aan cunno u karino muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo walaalaha kaloo xaafadda ku nool, si dadka aanan awoodin cuntada ama lacagta haystoon awoodin meelay madcam ama cunto ay ka soo gataan, inaan guryahooda ama hoteeladooda ugu geyno cuntada, insha Allah. Waxaa ii wakiishay oo deeqdana bixiyey dad ka mid ah walaalaha aan ka wada tirsannahay jaaliyadda African Diaspora Forum ama jaaliyadda midowga jaaliyadaha Afrikaanka ee Koonfur Afrika dad ka mid ah, annagoo la kaashanayna hay-ad la dhaho Africa Awake oo inta badan maaragtay naga saaciday. Sidoo kaleeto rootiga iyo cunnada diyaarkood arkayso waxaa bixiyey ama ku deeqay jaaliyadda, annagoo kaashanayno u qaybsamaha arrimaha diinta, Sheekh Shariif Xamse Aweys. Runtii waxaan ka bilownay dadkeenna ama muwaadiniinta Soomaali ee jaaliyadda ee ka tirsan, waana mar laba mar ayaanu u qaybinay. Insha Allahu tacaala berrina 100 qoys ayaan gaarsiin doonaa deeq kale. Laakiinse waxaa sidoo kale naga saaran waajibaad dadka walaalaha ee Muslimiinta ee xaafadda nagu nool iyo kuwa ka tirsan jaaliyadaheena Afrikaanka. Waxaa kaloo waajibaad naga saaran muwaadin walba oo baahan oo
Halkan waa xaafadda Hillbrow ee magaalada Johannesburg. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Caamir Sheekh iyo qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda ayaa gurmad gaarsiiyey dad badan oo Afrikaana oo ku dhibaataysan halkan. Waxay ku wareejiyeen cunto ay ku gudbi doonaan xaaladan inta lagu jiro. Waad u jeedaan, waxaa alaab laga dejinayaa dhankan bidixdeeda ah. Sidoo kale dhankaas gadaal waxaa taagan gudoomiyihii jaaliyadda Soomaalida. Markii la gaarsiiyey deeqdan raashinka ah ayaa waxaa ka mahad celinaya gabar Koonfur Afrikaan ah oo u shaqaysa jaaliyadaha Afrikaanka ah ee ku nool dalkani Koonfur Afrika.
Hi, I'm Annie from Africa Awake. I just need to confirm and say thank you to Africa Diaspora who has delivered our food parcels for the needy people. I am a South African woman and working as an activist in the foreign community. And I'd just like to say thank you very much to Africa Diaspora for assisting us in whichever way they did in having these parcels delivered to us. And we are very, very grateful. And I'm also
Ugu dambeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay Sheekh Aweys Xamsa oo ka warbixinaya waxyaabaha ay qabanayaan toddobaadkan.
Waxaan deeq soo gaarsinay anagoo isla soconno xafiiskayga arrimaha diinta iyo awqaafta iyo African Diaspora Forum oo maanta walaalkeena Somali Community Board hogaaminayo, walaalkeena Caamir, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed. Dadka West Afrikaanka oo degan magaalada Johannesburg townkeedii ilaa 320 qoys raashinkooda sidaad hadda aad arkaysaan. Sidoo kale, alxamdulilah, shalay waxaan bilownay ilaa 350 ruux maalin walbaba in raashin loo kariyo oo lagu kariyo madrasada Abubakar Sidiiq. Anagii xafiiskayga arrimaha diinta ee awqaafta ee safaaradda Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliyeed Somali Community Board iska kaashanayno oo aan dadka hoteeladooda, meelaha ay degan yihiin ee xaafadaha ay degan yihiin aan ugu geyno sida ay quudka ay ku heli lahaayeen xaaladda degdega jiro, ma arkaysa, oo aan waddanka laga shaqaynaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mar walba mahdinaynaa.
Caydruus Cabdi Xasan, TV caalamiga Universal, Hillbrow, Johannesburg.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka South Africa oo iyagu u gurmanaya dadka guryaha lagu karantiilay ee Soomaalida u badan iyo weliba dad kale oo Afrikaana. Weli waxaa inoo soo socdaa golaha culimada ee waddankaasi South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg, oo iyaguna qoysas 100 qoys gaarsiiyey raashin ay ku isticmaalaan guryaha, maadaama aanay dabadda u bixi karin. Laakiin hadda Kenya, dowladda Kenya ayaa ganaax dhan 20,000 oo shilinka waddankaasi waxa ay duldhigtay qof kasta oo afka gashan waaya marada looga gaashaanto caabuqan coronaviruska. Waxaana arrintaasi ay sabab u noqotay in ganacsato yaryari ay lacago badan ka macaashaan iibinta maradaasi. Waryaheena Sade Cabdi Tahliil ayaa warbixin umuurtan ku saabsan nooga soo diray Nairobi.
Waa ganacsi cusub oo Kenyaanku ay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda, waxaana uu bilowday markii kiiskii ugu horreeyay ee cudurka COVID-19 laga helay gudaha dalka Kenya, xilligaasoo dowladdu ay shaacisay in afka oo maaskara lagu xirto uu qeyb weyn ka qaadan karo faafitaanka cudurka safmarka ee coronavirus. Qaar badan oo ka mid ah Kenyaanka ayaa maaskarada afka lagu xirto si weyn ugu iibinaya magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan dalka Kenya, waxaana la filayaa in ganacsigu uu socdo si wanaagsan, maadaama dowladdu ay sheegtay in qofkii yimaada goobaha dadweynaha isagoo aan wadan maaskarada afka lagu ganaaxi doono 20,000 oo lacagta Kenya, una dhiganta $200. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Mutahi Kagwe ayaa sheegay in qof kasta oo aan u hoggaansamin shuruucda dowladdu ay soo saartay, oo ay ka mid yihiin in dadku ay isku jirsadaan 1 mitir, lagu ganaaxi doono lacag u dhiganta 20,000 oo lacagta Kenya ama 6 bil oo xariga. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay awoodo inay soo saarto maaskarada afka lagu xirto oo ku filan dhammaan muwaadiniinta waddanka. Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Dhalinyarada dalxiiska u taga jasiiradda taariikhiga ah ee Jaylaani ee magaalada Baraawe ayaa waxa ay ku baaqeen in dib u habeyn lagu sameeyo jasiiraddaasi si muuqaalkeeda quruxda badan ee u noqdo mid sii xoogaysto oo isha soo jiita. Wariyaha iyaga Maxamed Soofaysane ayaa warbixin umuurtan ku saabsan nooga soo diray magaalada Baraawe.
Jasiiradda Jilaani aqoon ayuu u leeyahay ruux kasta oo ku dhashay, ku koray ama haatan ku sugan degmada Baraawe. Waa goob taariikh fog leh oo kulaasha xeebta degmadan qadiimka ah, loona raaco doonyo yaryar. Rag ay da'doodu u dhaxaysa 80 ilaa 60 jir ayaan ka warinay inay alkumeen gumaystihii reer Yurub, inkastoo ay ku kala duwanaayeen doodda ah Talyaanigii baa dhisay iyo Burtuqiiskii ayaa dhisay. Halkan waxaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha farxad iyo xilligooda nasniinada ku qaata dad dhallinyaro u badan, kuwaasoo u yimaada inay sawirro xasuusa ku galaan, dabaal iyo damaashaad kale.
Dalxiisaan soo aadnay jasiiradda Jilaaniyaan soo aadnay. Jasiiraddan waa jasiirad taariikh dheer leh. Jasiiraddan aa ujeediin waxaa dhisay gumaystihii Talyaaniga, ma fahantay? Marka maanta waa iska dalxiiseynaa, iska damaashaadeynaa, maalin Jimcaa waaye. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Khudbadii caafimaad baan kusoo tukannay, caafimaadaana kusoo dalxiis tagnay. Waxaan leenahay maanta, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay meelaha taariikhiga oo jasiiradaha dalxiiska iyo taariikhiga taariikhda leh in la maalgeliyo. Dalkeenna, dalka hooyo wax noo dhaama ma leh, dalkeenna wax dhaama lawaa. Waxaan leenahay annagaa wax ka dhigi karna dalkeenna.
Maasha Allah, maanta waxaa waaye waa meelaha loo dalxiis tago Oo lagu damaashaado, maasha Allah, oo taariikh badan oo degmada Baraawe eed ku leedahay oo Jalaani loo yaqaano ayaan joognaa maantay. Ii sheeg dhalinyarada Baraawe meel walbo dadka ay joogaan inay usoo dalxiis tagaan degmada Baraawe, oo sababto waxay leedahay meelo badan oo taariikhi ah, meelo badan oo loo dalxiis tago. Ii sheeg magaalooyin badan ayaa jiraan oo meelahan oo kale aan lahayn oo loo dalxiis tago. Marka maasha Allah, waa meelo badan oo aan rajeynayno oo ii sheeg dad badan ee usoo dalxiis, dad aan weligood imaanin oo degmada Baraawe oo aan weligood imaanin ayaa imaan jireen meeshaan usoo dalxiis tagaan.
Dhallinyarada ayaa rajaynaysa in mar uun ay indhaha saari doonaan Jilaani oo qaabkan ka qurux badan.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan ka codsanayaa meelaha goobaha taariikhiga ah inuu noo dayactiro si markaasi looga imaado dalxiiska maalinka Jimcaha ah iyo maalinka Khamiista ah.
Aniga iyo kooxdan ila socota ee saaran doonta waxaynu ka soo laabannay jasiiradda Jilaani oo aanu maanta ku soo qaadanaynay waqti aad u qurux badan maanta oo Jimco ah. Waxaanan hadda u soconnaa degmada Baraawe oo markii hore aanu ka soo tagnay.
Jilaani waxaa sidoo kale ku dhow dhow jasiirado kale oo yaryar oo iyaguna lagu kala magacaabo Buntaani iyo Naraani. Inkastoo aan loo booqan sida jasiiraddan Jilaani, haddana waa goobo taariikh fog ku leh ilbaxnimada bulshada magaalo xeebeedan Baraawe degan. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, degmada Baraawe.
Mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay deeq lacag oo dhan $10,000 ay ku wareejisay guddiga la dagaalanka caabuqan COVID-19 ee magaalada Boosaaso. Warkana Boosaaso waxaa nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama halkaasi.
Shirkadda Assalaam Group oo ka jawaabaysa baaqii dowladda ee ahaa inay bulshadu gacan ka geystaan dhaqaale ururinta looga hortegayo cudurka coronavirus ayaa maanta deeq lacageed oo gaaraysa $10,000 waxay ku wareejisay guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa coronavirus. Waxaana munaasabadda wareejinta deeqdan lacagta ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka Puntland, saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka Bari. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah madaxda shirkadda Asalaama Group ayaa sheegay in deeqdan lacageed ay qayb ka tahay dadaalada ay shirkaddu kaga qayb qaadanayso baahiyaha ka jira dalka, gaar ahaana baahiyaha caafimaad oo uu ka mid yahay cudurka coronavirus.
Munadamada Alsalaam waa munadamo mar walba u taagan inay ka shaqayso horumarinta deegaanada Puntland. Tanna waxay ka mid tahay shaqooyinka aan qabanayno, tabarucaadkaas aan kugu wareejinayno guddiga ka hortagga oo tabarucaadkaan ugu talagalnay insha Allahu. Marka waxaan idin leenahay waxaan rabnaa wada shaqayn wacan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu annaga iyo xukuumaddu mar walba aanu wada shaqayno. Mashaariic intaa ka waaweyn baan rajaynaynaa, ay ka mid tahay horumarinta waxbarashada, mashruuc ballaaran oo lagu horumarinayo waxbarashada ay munadamadu qayb ka tahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa shirkadda Asalaam Group uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed ee ay ka fulinayaan guud ahaanba Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Munadamatu Salaam oo runtii aysan ahayn markii ugu horreysay ay ka qayb qaataan arrimaha bani aadamnimada ama horumarinta gobolka ama Puntlandba. Runtii ammaan weyn bay mudan yihiin. Waxaana loo baahan yahay, sida hadda raggii iga horreeyey sheegeen, in lagu daydo sida ay u bixiyeen.
Wasiirka dekedaha Puntland Cornel Majino iyo wasiirka caafimaadka Puntland ahna gudoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in lacagtan ay looga faa'iidaysan doono sidii magaalada Boosaaso looga hirgelin lahaa xarun lagu karantiiro dadka looga shakiyo xanuunka, waxaana uu sidoo kale u mahad celiyey madaxda shirkadda Asalaam.
Waxa weeye waa munadamadii ugu horreysay ama foundation ugu horreeyey oo isagu hadda maanta tabarucaad ku dhawaaqay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto tallaabo ku dayasho mudan, kambaniyada kale iyo shacab kale iyo dadka kaleeto inay ku dayan doonaan sida ay runtii meesha weyn oo iska taageen munadamadan Alsalaama. Alsalaama runtii annagu institutionkan hadda isbitaalkan ku dhex jirro meeshaan quruxda badan.
Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinaya, kusoo gabagabaynayaa organizationkan Alsalaam Ee qayb ka qaatay tabarucan aad iyo aad, iyo madaxdooda iyo shaqaalahooda iyo dhakhtaradoodaba aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Halkaad weli nagala socotaan waa Universal TV oo si toos aan idinka soo gudbinayno warkii caalamka. Qodobo waradyo kale ayaa inoo soo socda, haatan qadar xayeysiisa kadib ayaynu isku soo laaban doonaa.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Bishaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya, Bariga Afrika, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in xarunta nadiifinta caloosha Colon Cleansing Center laga hirgeliyey dalkeenna. Dadka qaba cudurrada caloosha sida calool fadhiga, gaaska, laabjeexa, gooryaanka iyo dibiryada waxaa loo fududeeyey in lagu daaweeyo dalka iyagoo aan qarash iyo safar dibadda ku wareerin. Nadiifinta calooshu waa hab casri ah oo laga isticmaalo waddamada horumaray oo lagu nadiifiyo caloosha iyagoo loo isticmaalayo biyo nadiif ah iyo qalab casri ah. Nadiifinta caloosha looma isticmaalayo daawo kiimika iyo wixii la halmaala. Sidoo kale dadka lama suuxinayo lamana qalayo, waxaana caloosha nadiifinaya khuburo takhasus u leh nadiifinta caloosha, kuwa oo adeegsanaya qalab casri ah. Xaruntan waa midii labaad ee laga hirgeliyey Bariga Afrika, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga furo xaruntan oo kale. Adeegyada ay xarunta nadiifinta caloosha idiin qabanayso waxaa ka mid ah nadiifinta mindhicirrada, calool fadhiga, dhaqidda gaaska, dibiryada iyo laabjeexa, gooryaanka, daaweynta cunno xumida iyo tabardarrida, iyo sidoo kale cudurrada kor xanuunka. Xarumaha nadiifinta caloosha waxay ku kala yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Westland, magaalada Muqdisho, degmada Waaberi, agaarka Via Liberia. Waxay faahfaahina shaashadda.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Isu noqod wanaagsan. Mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin muran ka taagan, sida la sheegay, maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco. Waryaheena Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warkan nooga soo diray Burco.
Xogeyaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu sheegay inaanay bulsho weynta gobolka Togdheer aanay qaadan awaamiirtii guddida ka hortaga xanuunka safmareenka ah ee COVID-19, taasi oo uu sheegay in goobaha meherada ah ay sidoodii loo fadhiyo. Waxaa kaloo uu sheegay inay taasi sabab u tahay khilaafka ka dhex taagan maamulka gobolka iyo kan degmada oo in muddo ahba taagnaan lama garanayn waxa uu salka ku hayo. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii isagoo ka hadlaya xogayuhu arrimahaasi.
Markaan u kuur galay, meelo badan tegey gobolka Togdheer, awaamiirtii sidii la rabay ugamay shaqayn. Huteeladii waa la isugu imanayaa. Bulshadii waxaad moodaa xaggii wacyigelinta inay aada u tabayso. Marka waxaan leeyahay guddida heer qarani gobollada ha ka warhayaan, gobollada cid ha u soo diraan, ha u kuur galaan, ha ogaadaan. Haddana bulshada makhaayadaha markay isugu timaadaan way ku waxay ku odhanayaan Waxaana ragaadiyey khilaaf ka dhexeeya barasaabka iyo maayarka. Dee shaqadaa guddidaa leh, guddida maanta qarankeenna ka shaqaynaysa ee guddida ka hortagga xanuunka ayay ahayd inay xaaladdaa ogaato oo ay gobolka ka war hayso si awaamiirteedu uga hirgalaan. Dee bulshada gobolka Togdheere markaan arag aan waraysanay le khilaaf baa ka dhexeeya maayarka iyo barasaabka ee shalayna uu xogayaa dowladda hoose beeninayay, taasoo baan qabaa inay wacyigelintii dib u dhigtay. Waxaanan leeyahay guddidaasi waan ku hambalyeynana, waan ku garab taaganahay shaqadooda. Gobolka Togdheer shacbigiisana waxaan leeyahay awaamiirtaa dee tiifiyadaba waa ka daawataane, barasaab iyo maayartoona ha suginaya, awaamiirta guud ee ka soo baxday dowladda qaata.
Dhanka kale, waxa uu xogayaha warfaafinta xisbiga UCID uu sheegay in bulshada reer Burco ee ku nool caasimadii labaad ee dalku ay liisamada iyo kaararka aqoonsiga muwaadinimo ay weli u doontaan Hargeysa, taasina ay ugu wacan tahay, buu yidhi, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer oo mushaaharaadka ku suga xafiisyadooda, kuwaasi oo aan lahayn qorshe goboleed ay kula ganaqsanayaan in la helo nidaam maamul daadajineed oo lagaga maarmayo howl kasta oo kaga xidhanta bulshada reer Burco caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Markaan u kuur galay ee aan ogaaday, waxaan ogaaday ID kaarka in qofku uu soo doonanayo Hargeysa. Ta kale, drive liisanka isagana Hargeysa loo soo doontaa. Xukuumadda cashuur baa uga soo kordhaya gobolka, waxaa uga soo kordhi lahayd shaqaale badan baa gobolka Togdheer ay shaqa abuur baa ka iman lahaa. Qofku kharash buu ku baxaya, uu Hargeysa ku tegayaa, kharash buu haddana ku soo baxayaa. Waxaa laga yaabaa inaanu kharashkaaba hayn. Maamul daadejin ha sameeyaan wasaaraduhu. Wasaaraduhu isuduwa halkan ay u magacaabaan, yaanu barana u noqonin ama gobollada Somaliland oo dhan. Isuduwo kastaa waa inuu dee sidii wasiirka uga shaqeeya halkan, maaha inuu mushahar kun suga maaha. La soo daadejiyo maamulka oo gobollada caasimadii labaad ee dalka weeyi. Kaabayaashii dowladnimo aad bay ugu yaryihiin.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamka Universal, magaalada Burco.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, wark wixii aan idinka haynay dunida oo aan idinla socodsiinayo anigoo Nuurudiin Celi jooga. Dib intaynu u kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.